Maalinta taasucada ah ee la rabo in laga sii horeysiiyo Caashuura waxay ku beegan tahay maalinta Salaasada. Xisaabaadka qaar markaan raacno hadda aynu haysanno oo xilligay bishu bilato tii hore ay dhammaatay bay ku xidhan tahay. Meelaha qaar sagaalka waxay ka dhigayaan maalinta Arbacada, tobnaadkana waxay ka dhigayaan maalinta Khamiista. Meelaha qaarna waxaa laga dhigay sagaalaadka maalinta Salaasada, tobnaadkana waxay ka dhigayaan maalinta Arbacada. Maxaa markaa fiican? Maadaama khilaafka ayru jiro, hubaashiina aynaan haynin, inuu qofku iskaba soomo, maadaama soonka bishani uu fadli badan yahay, maalinta Salaasada iyo Arbacada iyo Khamiista, saddexda maalmoodba inuu qofku soomo ilaa uu yaqiin iyo hubaaluu kaga sugnaado inuu maalintii yowmu Caashuura uu soomay.
Saddexda maalmood hadduuna soomayna ee uu rabo inuu laba maalmood ku gaabsado, waxaa fiican inuu ku gaabsado maalinta Arbacada iyo maalinta Khamiista. Labada maalmood midna waxay noqon maalintii Caashuuraa, midna khilaafka uu khilaafayo Yuhuudda ayaa ugu soo xasilaysa, oo waxay noqon doontaa inay tobanaadkii ugu hagaago Arbacada, Khamiista oo ka dambeysana khilaafidii uu khilaafi lahaa gaaladu ay kusoo xasisho, ama waxay u dhici inay Arbacaduba taasucadii tahay oo waxa weeyaan uu ka horeysiiyey khilaafkii uu khilaafi lahaa gaalada, Khamiistuna maalintii Caashuura laftigeeda ay tahay. Markaa saddexda maalmoodba qofkii soomaa waa ziyaadatu khayrin wa fadlin. Qofkii laba raba inuu ku gaabsadaana inuu ku gaabsado Arbacada iyo Khamiista, saasaa markaa fiican. Hal maalin hadduu qofku soomo, hal maalin hadduu qofku soomo oo Caashuura uu ka dhigayo, qofka waxaa laga yaabaa in maalintii Caashuuradu ay ahayd ay dhaafto. Marka qofkii waxa weeyaan laba maalmood ugu yaraan inuu soomo ayaa fiican, ama saddexdaa maalmood ee Salaase, Arbaca, Khamiis waxa weeyaan uu soomo.
Markaa saddexdaa maalmood qofkii in kale aan soomi karayn oo soonka bishoo dhan ama badankeedu ku adkaanaya ama uu ku cuslaanaya, saddexdaa maalmood inuu ka faa'iidaysto ayaa markaa fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala kheerka hayna waafajiyo, dembigeena ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga waalidkeena ha dhaafo, awlaada iyo ooryaha Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo islaaxiyo, haynoo wanaajiyo. Inta toosan Ilaahay subxaana wa tacaala toosnida ha ugu wado, inta qalloocsanna Rabbi subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Dadka dhintay Rabbi subxana wa tacaala ha u naxariisto, inta bogta Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed.